Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar qorshaysan ku tegaya magaalada London ee cariga Ingiriiska, kulamo xasaasi oo halkaasi ka dhacaya, tilaabo loo qaadaya dhanka heshiiska aqoonsi raadinta Somaliland iyo xubno sarsare oo ka tirsan diblomaasiyiinta u dhashay dalkaasi oo hal arrin u ballanqaaday xukuumadda Somaliland. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan xilliga safarkan uu madaxweynuhu ku baxayo, waxyaabaha looga hadlayo iyo tillaabooyinka Ingiriisku Somaliland ka taageerayo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka milatariga hal tilaabo uu qaadayo. Haddaba qorshaha cusub ee lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xilligan ciidamada loo qaadayo deegaanada maamul goboleeda dalka oo aragti weyn ay ka muujinayaan khubarada amniga. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha cusub ee la dejiyey xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararka channelkana Dalmar aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, khasaarihii ugu xoogana oo lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab, iyo duleedka magaalada Buulo Burde oo markaasi la sheegay in laga saaray saldhigyo ay ku lahaayeen. Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar ee muuqaalkan haddii kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar waxa uu ku tegaya magaalada London ee wadanka Ingiriiska kadib markii casuumaad uu ka helay markaasi boqortooyada dalka Ingiriiska. Waxyaabo kala duwanna dhinacyadan ay doonayaan inay ka wada hadlaan. Laba arrin oo xasaasiya ayaa laga diiwaan geliya safarka hogaamiyaha Somaliland uu ku tegaya dalka Ingiriiska. Midda koowaad ayaa ah markaasi aan hirgelinta qodobo markaasi labada dhinac ay horey kaga heshiiyaan oo quseeya arrinta markaasi xiriirka labada dal iyo sidoo kale abuuridda ganacsi iyo dakhli dhaqaale oo dowladda Ingiriiska ay doonaysa gudaha Somaliland inay ka abuurto sanadkan 2024. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee safarkan lagu qorshaysan Muuse Biixi Cabdi in looga hadla kulamada uu la yeelanayo xitaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Ingiriiska ayaa ah arrinta qadiyadda madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo buddhig u noqon karta waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaysay. Ingiriisku waa mid ka mid a, sida la ogyahay, wadamada markaasi qadiyadda madax banaanida Somaliland si toosa diiradda u saarayay sanadihii lasoo dhaafay, waxuuna ku guulaystay waxyaabo badan oo markaasi muhiimad gaar u leh dhinacyadan ay doonayaan si toosa inay kaga miradhaliyaan. Waxuu qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhinacyadan ay kaga miradhaliyaan arrinta heshiiskooda, waxaana diiradda la saaray qaar ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay sheegeen si toosa inay u fulinayaan. Qaadashada go'aanada loogu talagalay in dhinacyadan ay ka miradhaliyaan ee markaasi quseeya arrinta qadiyadda madax banaanida Somaliland waxaa markaasi garab ku siinaya xukuumadda xubno sarsare oo ka tirsan markaa baarlamaanka dalka Ingiriiska, xukuumadda UK iyo sidoo kale dhinacyo badan, kuwaasi oo dhowaanba gaaray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka Somaliland, waxayna u korgaleen xaaladda dhabta ee dalka ka jirta, qorshaha loogu guulaysan kara madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale bixinta dadaalada loogu talagalay si gaara dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan in tilaabadan la qaado, sidoo kalena dhinacyadan ay ku guulaystaan. Qorshaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaraya arrintan ayaa ah waxaa markaan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga mira dhaliyaan arrintooda, tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay fulinayaan iyo sidoo kale qaadashada go'aamada loogu talagalay in si gaara diiradda loo saaro ayaana waxa ugu muhiimsan ee markaasi la doonayo si toosa inay ugu guulaysato Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulanka dalka Ingiriiska uu kala qaadanaya xitaa ra-iisul wasaaraha UK ayaa ah mid markaasi dhinacyadan intooda ugu badan ay ugu gogol xaarayaan ku guulaysiga qorshaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaraya kamira dhalinta heshiisadan iyo sidoo kale markaasi ka gungaaridda guulaha taariikhiga ee qaranka Somaliland uu soo hoyan kara. Ka hor inta safarkan aan la qorshaysanin, magaalada Hargeysa waxaa gaaray xubno sarsare oo markaasi ka tirsan dowladda UK, kuwaasi oo si toog weyn ugu dhuundaloola arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba qorshaha siyaasadeed ee dalka u degsan. Kulaabashadooda cariga Ingiriiskana waxaa markaasi xukuumadda la sheegay UK inay ogolaatay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, casuumaad rasmina ay u samaysay madaxweynaha. Safarkiisa waxaa ku weelin doona, sida wararku ay tilmaamayaan aan ka helnay madaxtooyada qaranka Somaliland, xubnaha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, xubnaha guddiga aqoonsi raadinta Somaliland ay horkacayso Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale dhinacyo kale oo badan. Waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa soo bandhigidda warbixinada ugu muhiimsan ee sanadihii lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey arrinta qadiyadda madax banaanida Somaliland, ku guulaysiga qorshaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaray iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka loo qaadayo dhanka dadaalada lagu bixinayo markan aqoonsiga Somaliland. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalka Ingiriiska wuxuu ka qaybgalayo kulan looga hadlayo arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si gaara markan xafiiskiisa ugu booqan doono. Waxaana markaasi shirkan dhicitaankiisa fududeynaya iyo kulanka labada mas-uul ay yeelanayaan xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda. Dowladdan waxaa la sheegay.
Sanadihii lasoo dhaafay horumaro kala duwan oo la xiriira wadahadalada caalamka inay ka samaysay markaasi dhinacyada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ciise Kayd Axmed, wasiirka wasaaraddaasi, ayaana la tilmaamay inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee markaasi qaaday kamara dhalinta tillaabooyinka wadahadalada caalamka iyo sidoo kale safarada caalamka ee markaasi ay ugu baxayaan xubnaha sarsare ee dowladda, maadaama tillaabooyin wada jira dhinacyadan intooda ugu badan ay u qaadeen dhanka fulinta heshiiskan iyo sidoo kale kamara dhalintiisa. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale guulaha taariikhiga ee la doonayo in heshiiskan laga soo hooyay ayaana ah mise gaara dhinacyadan ay diiradda u saarayaan, maadaama Somaliland hogaanka ugu sareeya ay markaasi qaadanayaan go'aamadooda ugu muhiimsan ee ku aadan helinta qadiyadda madax banaanidooda iyo sidoo kale kamara dhalinta heshiisyada loogu talagalay si wada jira in loogu guulaysto. Somaliland dhowr iyo 30-ka sano ee lasoo dhaafay waxay si gaara u raadinaysay arrimaha la xiriira ictiraafkeeda, waxayna ku guulaysatay qaybo badan oo ka mid a. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo u sameeya ballanqaadyo kala duwan, kuwaasi oo Muuse Biixi Cabdi safara caalami oo ku kala bixiyey wadamada sida joogtada xilligan u taageersan Somaliland. Waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska oo xilligan safar ay ku tagayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, iyo sidoo kale wadamo kala duwan, kuwaasi oo sheegay marnaba inaysan ka gaabin doonin arrimaha ku aadan qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo ku guulaysiga qorshaha markaasi tallaabooyinka ugu muhiimsan diiradda lagu saarayo ee dhanka qadiyadda madax banaanida loogu qaadi doono. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya qorsheynaya in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka iyo sidoo kale markaasi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si weyn diiradda loo saaraya, madaxweynuhuna uu si aada kaga carooday ka bixitaanka qaar ka mid a furimaha dagaalka ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen, ayaa kormeer waxa uu ku tegay xarunta markaasi dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo markaasi Genaraal Dhagabadan oo ku taala Turkisom iyo sidoo kale xerada Genaraal Daauud. Wuxuuna intooda ugu badan xeryahan uu ku booqday ciidamada ku sugan, isagoo madaxweynuhu durbaba si deg dega amar ugu bixiyey ciidamada ku sugan xeryahan in markaasi laga howlgeliyo furimaha dagaalka loona qaado deegaanada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama saddexdan xero u booqday ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markaasi ana saldhigyadaasi ay ka ambabaxayaan cutubyo ciidana, kuwaasi oo ku wajahan furimaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamo markaasi tababare heerkoodu sareeya u aadaya dalka Turkiga si markaasi khibrad sare ay ugu soo qaataan, dibna ay ugu soo laabtaan dalka si howlgalka socda xilligan ay kaalin muhiima kaga qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada u jeediyey qodbad isugu jirta dardaaran iyo dhiirigelin, wuxuuna markaasi ku adkeeyey rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka miradhalka ee dalka looga xoreynayo waxaa lagu yira argagixisada iyo dhinacyada kale ee amniga dalka kasoo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan waxa uu kaga barbixiyey markaasi filashada ay ka qabaan in dadku markaasi ay nolol markaasi ka helaan deegaanada ay ku harsan yihiin Shabaab si markaasi looga saaro, islamarkaana ay haboon u qabaan in laga dulqaada cadowga markaasi dhibaatooyinka waaweyn ku hayay, sida uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya. Xerada Jenaraal Daa'uud ee madaxweynuhu u booqday waxaa ku sugan qeybo badan oo ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya, si lamida Turkisom iyo sidoo kale xerada Jenaraal Dhagabadan, wuxuuna markaasi kormeerkiisa uu sheegay gebi ahaanba inuu ahaa mid ku qatumay bixinta amarka la xiriira in ciidamadan ay tagaan furimaha dagaalka ayna ka qayb qaataan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha markaasi isdabajooga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka galeen furimaha dagaalka, isagoo tilmaamay in dowladdu ay markaas isbarwar wado laba qorshe oo taariikhiya, kaasi oo la doonaya dalka in laga hirgeliyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in markaasi gacan lagu ciribtirayo Al-Shabaab, gacanta kalena markaasi dib loogu dhisayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo sheegay tababarada kala duwan ee ciidamadan wadamada dibadda iyo gudaha Soomaaliyaba ay ku qaadanayaan inayan kuwa waqti la geliya, sidoo kalena dhaqaalo fara badan oo dowladda kaga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka, kuwaasi oo la wadaaga sida ay kaga go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi ka dulqaadaan cadowga cuuriyaamiyo noloshooda, dhibaatooyo fara badanna ku haya. Madaxweynaha ayaa qiray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka ay soo bandhigaan markaasi nafhurnimada iyo sidoo kale geesinimo ay ku tilmaameen in qarannimada Soomaaliya ay ku difaacayeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya qaadaya tillaabooyin kala duwan oo la xiriira dhanka dagaalka ayaa booqashadiisa iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada markaasi ka tababaranaya gudaha dalka waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaanba safar ugu tagay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana u booqday ciidamada ku sugan xerooyinka ku yaala magaalooyinka Ceeldheere iyo sidoo kale Xaradheere, wuxuuna halkaasi dallacsiin ugu sameeyey ciidamadii ku sugnaa ee markaasi dagaalka Shabaab muddada dheer kula jiray, isagoo sheegay inay qaateen tillaabooyin geesinimo leh oo loogu guulaysanayo qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab, Oo muddooyinka ugu dambeeya socday. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xog ah iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.